Hay-adaha nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa war ka soo saaray horaantii toddobaadkan hub si sharci darro ah loogu soo qariyey mid ka mid ah gaadiidka shirkadda Beder. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiya xarunta Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aan ku bilownay, hay-adaha nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa war ka soo saaray horaantii toddobaadkan hub si sharci darro ah loogu soo qariyey mid ka mid ah gaadiidka shirkadda Beder, kadib markii uu fashiliyey darawalkii waday gaadiidkaasi, islamarkaana uu ku wargeliyey hay-adihii nabadgelyada ee goobtaasi ku sugnaa. Sida uu faallada warkan inoogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Shiine.
Xarunta baaritaanka ee magaalo Qaran ayaa horaantii toddobaadkan lagu qabtay hub si sharci darro ah loogu soo qariyey mid ka mid ah gawaarida shirkadda Beder, iyadoo uu fashiliyey hubkaasi wadihii gaadhigaasi. Hubka lagu soo qariyey gaadhiga ayaa ka koobnaa 5 bistoolood iyo sidoo kale 200 oo rasaas ah iyo weliba dadkii lahaa mas-uuliyadda hubkani. Baaritaan iyo dabagal dheeraad ah oo ay sameeyeen booliska deegaanka ayaa maanta soo idlaaday, iyagoona sheegay in shirkadda Beder aysan wax lug ah ku lahayn hubkani lagu soo qariyay gaadhigooda.
Weeyaan gaadhigan Bederta waxa weeyaan bistooladaha lagu qabtay wuxuu ahaa nidaamkiisu kolley wuxuu ahaa mataqaanaa halkan goobtan baadhista gaadhigu markuu rakaabkiisa soo qaatay goobtan baadhista yimaaday, bacdan ciidankii ay diyaar meesha ku ahaayeen baadhistooda ku jireen. Sidaa u taqaanaa halkaa hoose gaadhiga waa lagaga degaa, bacdan dadku way soo lugeeyaan, gaadhiguna halkaas ku hadhayaa. Kolkii dadku ka soo dhammaadaan ay wada degaan kabacdi buu askarigu u imanayaa iyo ciidanka meesha baadhista ku qoran. Bacdan baaritaan baa lagu sameeyaa gaadhiga. Baaritaankiisi markii la dhammeeyo way soo dhaafaan, baabuurtuna saas ku dhaafi. Xadhigga markuu gudbo yuu dadku halkaa ka rakaabsadaa, dadkiisi dadkuna hoolkay sii marayaan oo gacanta la mariyaa oo baaritaankay maraan, halkaasaa lagu qodaadaraa. Markay sidaa ahayd gaadhigu halkaasuu yimid, mataqaanaa wiil yar oo fiican oo wada shaqayn horena ay naga dhexaysay oo aad aan iskugu fiicnayn baa gaadhigu wado darawalka ahaa. Halkii markuu soo istaagay dadkii laga dejiyey gaadhigii, waxaa weeyaan wiilkii gaadhigiisii buu dib ugu noqday. Gaadhigii kursigiisii dambe oo la baabi'iyey oo dee aad garanayso gaadhi alaab lagu soo guray kursiga intuu gaadhigu socdayba laga soo shaqeeyey, oo kursigiisii wada kala kacsan oo la googooyey buu macnaha oo alaab lagu gurtay buu arkay. Bacdan ciidankii oo la joogay oo intii dadku ay meesha macnaha ka wada degayeen sugayey yaa u yimaaday oo u yeedhay. Gaadhigii baaritaan baa lagu sameeyey, sidii baa macnaha hubkiina waxa weeyaan laga soo saaray. Wax qarsoonna mu un ahaynoo waxa weeyaan gaadhigiiba kursigiisa way dileen bay ahayd.
Dhinaca kale, maareeyaha shirkadda Beder oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhacdadan ay cashir u noqon doonto, wixii hadda ka dambeeyana ay ka taxadiri doonaan.
Magacaygu waa Askariye Maxamed, waxaan ahay maamulaha shirkadda Beder. Waxaad wada ogsoontihiin in 25-kii bisha Disembar magaalo Qaran kantaroolka ay dhacda ka dhacday. Dhacdadaas oo ahayd isku day ay dad gawaarida shirkadda Beder soo raacay ay isku dayayeen inay amniga deegaanka ku khalkhalgeliyaan, taasoo ay hub gaadhiga kusoo dhex qariyeen. Ayaa waxa ay ahayd in lagu qabtay magaalo Qaran. Ciidanka iyo shirkadda oo iskaashanaya yaa waxaa si wada jira u qabtay ciidanka iyo shirkadda. Dhacdadaas markaa annaga oo daba soconna, horeyna sababtaan uga hadli weyna ay ahayd iyadoo maadaama kiiska baadhitaankiisii uu socday inaanu ka hor dhacna aanu diidanayn, haddana uu soo dhammaaday kiiska intiisii badnayd baaritaankii, dadkii falka gacanta ku lahaa, dadkii hubka gaariga kusoo dhex qariyeyna laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan, yaa waxaan rabnay inaan falcelintaas aan bulshadii dib ula wadaagno inay shirkaddu falkaa laysku dayay amniga in lagu khalkhalgeliyo inay beri ka tahay. Hawshaana waxay ku dhacday iskaashiga ay sameeyeen shaqaalaha shirkadda Beder iyo ciidanka.
Shirkadda waad ciidanka waxaanu shaqaalahanaga mar walba aanu training ku siinaa inay qayb ka qaataan ilaalinta amniga, maadaama annagu aan nahay dad ganacsato ah oo ganacsiguna de meel goob nabadgelyo ah uu ku horumari karayo, uuna ku horumari karaynin goob ay shaqaaqa nabadgelyo darra ay ka jirto. Yaa waxaanu shaqaalahanaga mar walba tababara siinaa inay amniga ka qayb qaataan, inay gawaarida waxa loo soo fuulaya inay iska ogaadaan oy kantaroolaan oy dhowraan gaarigana. Saan wada ogsoonnahay, qofku marka uu soo fuulayo isaga jasadkiisa gacanta lama mariyo, laakiin agaabaha uu gacanta ku sito waa la baadhaa oo waa laga shirkadda ayaa baadha.
Wadihii gaariga oo isna halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ayaanu dareenkiisa wax ka weydiinay.
Dee gaadhiga alaab wax alaaba lagagama tego, alaabta qof walba waa la siiyaa. Gaadhiga oo maran baa meesha ka dhaqaaqa, baaritaanka mara. Kabacdi alaabteedii oo dhan waan dejiyey, gaadhigii gudahaan galay inay alaab saaran tahay iyo wax laga tegey. Kabacdi markaan arkay kursigii u dambeeyey, waxaan arkay dariiskii soo fujisan yahay. Hagaajidaan sirina waxaan oo googo-aan baan arkay. Kabacdi hagaajidaan sirina waxaan ugu tegey, maan aamusay. Ciidankii ii dhawaayey ee gawaarida meesha taagnaa baan aayar u yeedhay. Ciidanka mid ka mid a oo bilaadiriisa la saaray si aan aayar u qabanno. Aayar baan tegnay halkii baaritaanka, aayar baaritaankii baan dhaafnay. Aayar markaan meeshii ugu tegnay, way soo galeen dadkii dhammaan, way soo wada galeen ilaa iyagii. Aduu naagtaa soo gashay si maadaama de qofka dadka hal mar aan la wada badhino, kolba qof la baadho. Aayar bay soo wada galeen. Shaambalka ciidanka ciid ka mid a ayaa meesha soo istaagay. Kabacdi markii hareerahan ka dhignay ciidanka ay soo wada galeen, kabacdi naagtii waa soo fadhiisatay. Markay naagtii soo fadhiisatay, maadaama aanu af Xabashi garanayn, uu ciidankuna mid ka mid a u dhex fadhiyo, ayaan wac ku nidhi. Way wacday, mid kalaa yimid, kii saddexaad bay wacday. Aduu waan weynay kii saddexaad. Kabacdi aayar baan labadoodii qabanay, waan kaxaynay. Kabacdi gaadhiga soo kala celinay, baaritaan culus baa lagu sameeyey. Kabacdi hawshaas laga soo saaray.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, siduu faallada warkan inoogu soo diray wariyahayaga Sakariya Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeeddada safarkan wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo ayaa ah in halkaa laga sii amba qaado wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo ka bilaabi doona heer madaxweyneyaal. Safarka shaqee madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa muddo kooban qaadan doona, waxaana ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxbarashada iyo sayniska Axmed Aadan Buuxane iyo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo iyadu Jabuuti kaga sii horreysay. Sakariye Xuseen Cali.
Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay kadib markii booyad shidaal ay ku qaraxday waqooyiga dhexe ee dalka Liberia, sida ay faallada warkan inoogu diyaarisay wariyahayaga Fihiime Ibraahim.
Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhimatay kadib markii booyad gaas ay ku qaraxday waqooyiga dhexe ee dalka Liberia, sida uu sheegay Arbacadii madaxa caafimaadka ee dalkaasi. Gelinkii dambe ee Talaadadii, gaari nooca shidaalka qaada ayaa ku burburay Total Bong Country oo qiyaastii 130 kilomitir ama 80 mayl u jirta caasimada Monrovia. Kadib markii uu qarxay, qaraxa ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac dad badan oo goobta kusoo yaacay. Madaxa caafimaadka ee dalkaasi ayaa u sheegay wararka maxalliga ah inay adag tahay in la ogaado tirada dhibanayaasha, sababtoo ah qaarkood ayaa noqday dambas, laakiin waxa uu ku qiyaasay in 40 qof lagu dilay dhacdadaasi. Booliska ayaa goor sii horeysay sheegay in dhimashadu ay gaarayso 15 qof, waxaana ay sheegeen in ugu yaraan 30 kale ay ku dhaawacmeen, iyadoo ay dadka deegaanka ay isugu soo baxeen goobta uu dilku ka dhacay. Waxaa jiray dad badan oo ku gubtay, ayuu yiri Prince B Mulbah, ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliska qaranka Liberia. Sida laga soo xigtay tirooyinka Qaramada Midoobay, badbaadada wadooyinka oo liidata iyo kaabayaasha daciifka ah ayaa ka dhigaya Afrikada Saxaraha ka hooseeya gobolka ugu dhimashada badan adduunka ee shilalka, iyadoo heerka dhimashadu uu saddex jeer ka badan yahay celceliska Yurub. Goobjooge ku sugnaa Tota Arson Moski ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in dadku ay kor u fuuleen dhammaan baabuurka xamuulka ah ee gaaska qaadanaya.
Halka qaar ka mid ah ay haysteen biro ay ku dhufteen booyadda. Dadku waxay ku wareegsanaayeen baabuurka, darawalkiina waxa uu sheegay in gaaska daadanaya ay qaadan karaan, laakiin dadka qaar ayaa isticmaalay qalab si ay ugu dalooliyaan taangiga.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odingana waxa uu sheegay in ay habboon tahay in isku beddel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka, haddii kale ay adkaan doonto in laga qayb qaato doorashooyinka sanadka 2027 ee ka qabsoomi doona dalkaasi.
Madaxa xisbiga mucaaradka dalkani ODM Raila Odinga ayaa ka dhawaajiyey in ay noqon doonto wakhti lumis in uu xisbigiisa ka qayb qaato doorashada 2027-ka haddii isbeddel weyn lagu sameynin qaabka ee doorashooyinka u dhacaan. Raila Odinga ayaa carabka ku adkeeyey in ay lagama maarmaan tahay in dib u dhis loo idil yahay lagu sameeyo guddiga doorashooyinka maareeyo ee loo yaqaano IEBC. Sidoo kale madaxaasi garabka mucaaradka oo loo yaqaano Azimio ayaa ugu baaqay madaxda la soo doortay in ay joojiyaan ololaha siyaasadeed ay hadda wadaan oo ku saabsan doorashooyinka dhici doono 2027-ka. Wuxuu intaasi ku daray in doorashooyinkaas ay dhici doonaan xilli fog, ay hadda munaasab tahay in shacabka wax soo doortay horumarkooda laga shaqeeyo. Dalkani Kenya ayaa inta badan caado u tahay in ay siyaasiyiinta bilaabaan ololo siyaasadeed markii laga soo baxo xilliyada doorashooyinka. Raila ayaa sidoo kale sheegay in uusan aqbali doonin in ismariwaagi siyaasadeed ka dhacay dalkani doorashadii 2022-kii lagu noqdo. Doorashadaasi ayaa waxaa la isku qabsaday natiijooyinka musharaxiinta madaxweynaha ilamaa ay go'aan ka soo saartay maxkamadda sare ee dalkani.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiyana waxa uu sheegay in ay habboon tahay su-aalaha shacabka ee ku saabsan qiimaha miciishada, maamul wanaagga iyo waxyaabihii la halmaana ay habboon tahay in si saxa looga jawaabo. Sida ay faallada warkan inoogu ambaqaadayso wariyahayaga Mune Xuseen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dalka Itoobiya, Mudane Tagesse Tafo, ayaa sheegay in si su'aalaha shacabka ee ku saabsan qiimaha maciishada, maamul wanaagga iyo arrimaha kale si sax ah looga jawaabo ay mudan tahay in mudnaanta la siiyo nabadda. Waxaana si wadajir ah loo qiimeynayaa waxqabadka 13-ka guddi ee Golaha Deegaanka oo ay ku wehelinayaan Guddiga Isku Xidhka Shaqada labadii biloodba mar. Waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto nabadda oo wax walba saldhig u ah, cid walbaana ay wax ku darsato. Waxaa kale oo uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in gacan laga siiyo sidii madasha wadatashiga qaran oo wax weyn kusoo kordhin lahayd. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Marwo Lomi ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la helo nidaam isla xisaabtan iyadoo lagu qiimeynayo isbedelada ay keeneen shaqada kormeerka iyo xakameynta, iyadoo sheegtay in hubinta sugnaanta cunnada ay qayb weyn ka tahay nabadda. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in la hubiyo in bacriminta ciidda ay si habboon u gaadho dadka isticmaala mustaqbalka. Waxa ay tilmaantay in iskaashatooyinka loo baahan yahay fiiro gaar ah. Waxa ay tilmaantay in iskaashatooyinka loo baahan yahay in fiiro gaar ah la siiyo oo ay ka shaqeeyaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen hoos u dhigidda qiimaha maciishada. Xogta goluhu waxa ay tilmaamaysaa in guddiyada joogtada ah ee goluhu ay arkaan waxa ay hay'ad kasta ka qabanayso dhismaha maskaxda qaranka ee ku saabsan nabadda iyo shaqadooda la socodka iyo xakamaynta.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhammaanba aniyo saaxiibadii igala qayb qaatay tebinta warka xilligan waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Intaan warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, sidaasi assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.